Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jaamac Cabdi Bile oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ayaa dadweynuhu kaga hortageen deegaanka Gambare, halkaas oo ay soo dhoweyn weyn ugu sameeyeen. Intaas kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Jiif Caaqilka oo shacabka halkaasi kula hadlaya magaalada banaankeeda ayaa u mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey, islamarkaasna bogaadiyey naftood hurayaashii naftooda u horay inay ka sifeeyaan magaalada Laascaanood oo goofyadii Somaliland.
Waxaan ugu faraxsanahay maanta anigoo joogaa Laascaanood oo dalkaygii hooyo, meeshii aan ku dhashay, oo nabada oo laga xoreeyey cadowgii daalimiintii dadka dulmiyeyey, ummaddii dhibaatada badan dadka u geystay, ummaddii qaxisay 300,000 oo qof. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa sharaf leh oo aan mahad u celinaya ragga halgamay ee u halgamay camuuddoodii, dhulkoodii ayaan aad iyo aadna mahad u celinaya. Gabdhaha jamaahiirta ah, gabdhaha soo dagaalamay, dhallinyarada, qof walba aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ugu celinayaa. Aniguna hadda halkan waxaan iyadana infact mahad u celinayaa odayaasha, cuqaasha halkan laftooda igu qaabilay iyo qof kasta oo sharaf leh oo aniga igu ixtiraamay halkan inuu igu yimaado. Kulligiin waad mahadsan tihiin. Dee hawshu waa inoo taallaa, weli hawli ma hadhin, dagaalku waa dheer yahay. Annaguna dagaalka xaggaasaanu kaga jirnay, idinkuna halkan baad kaga jirteen. Marka waxa weeye dee halkanna waan isku nimi, farxaddaan doonaya inaan la qaybsanno. Rag kaloo fara badana way daba socdaan oo waa imanayaan. Dee waa sharaf baan idiin mahadinayaa, waan islaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi kadib waxaa jiif caaqilka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood, waxaana toos ugu tegay guriga dhaqanka isimada SSC Khaatumo, halkaasuu salaan iyo baridin ugu tegay. Dhanka kale, isimada dhaqanka ayaa jiif caaqilka u duceeyey una mahad celiyey salaanta iyo baridada ugu horeysay uu kusoo booqday.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoo yimaana soo booqday jiif caaqil qaali ah oo reer weynoo micnale ahaa oo isaguna shaksi micnale ah. Soo dhowow jiif, waa ku soo dhoweynaynaa. Waa Laascaanood weli rabarabadii waa ku jiraa, laakiin colkii waa ka tegey, waayna dhaafeen nimanka ay door waana jabeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay guryahoodii buu geeyey. Waxay la tahay hadday mayar qabaan inay dhulkooda iska joogi doonaan, hadday waalan yihiinna way iska soo noqon doonaan bay ila tahay. Mase qaba inay soo noqonayaan, haddii waa bini aadan wax mana waalaan u malaynayaa. Kulley dad fara badanoo haddee nabadda rabaan xaggooda way jiraan. Waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhowow. Meel fiican baad kula kulantay. Xilliyadii dadku moralka iyo maskaxdaba ka dilaa, Ilaahay weyna dhaafiyey. Kolley nin dibad jooga iyo nin guda joogaba hawshan waa loo dhammaayo, cidina kama maqnay. Aad baad u mahadsantihiin qurba joogta muqdarka ah. Kii aan muqdar ahayn isagu dee maaha, kii aan muqdarka aad ka mid ahayd oo doorka ugu weyn qaatay baa laydin mahad celinaya. Intii xabadda ridada xabadda ridaysana waa u mahad celinayna. Wuxuu dhintan Ilaahay u naxariisto. Inta iyadii halkaa intii ku dhacaysay cuqaal iyo oday ka dhaxow iyo dhalinyaro iyo gabdho iyo jabaahiir iyo saraakiil iyo nooc kasta, iyagana waa u mahad celinaynaayo. Waxaan is oran jirtay tolow goormuu kugu fadhiisanayaa gurigu. Wuxuu toodii gashay buu ku fadhiista oo ku dhintay. Waxaan toodi gelina waa nool yihiin maanta. Wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhiyo, caafimaad degdega ha siiyo. Wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii wiilashoodu ku dhintayna cawil khayr qabaa Ilahay ugu bedelo. Jiifka waa soo dhaweynaa, soo dhow baanu leenahay. Wixii waroo dambena waynu isugu iman doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantay.
Isimada, cuqaasha, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Bile, Jaamac Maxamed Bile, waa soo dhowow Jiif Caaqil. Waa wakti wanaagsan baad noo timi. Warka waad haysay, si gaara iyo si guudba waad noola shaqaynaysay, waanu ku tirsanaynay. Waktigaad noo timina waa wakti ku habboon runtii inaad farxadda nala qaybsato iyo dabaaldega, wixii jirana aad indhahaaga ku aragto. Soo dhowow. Waa classmatekaygii, waa saaxiibkay. In dooraanu kala maqnayn, waa ku faraxsanay. Si gaara kuu soo dhaweynaya. Cuqaashuna maasha Allah, maanta hadday yidhaahdeen isimadu iyagaysu soo dhaweyn jireen, caaqilka, isimada iyo cuqaasha baa nala soo dhaweeyey iyo saraakiishiba. Waa xusuus gaara weeye. Soo dhowow, indhahagaad wax ku arki doontaa, wax badanna waad og tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaadiinta iyo cuqaasha uu hogaaminayo jiif caaqilkeenna cusub ee maanta inoo yimi, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile, waxaan ku leenahay sheekh soo dhowow. Garowana sida laguu soo dhaweeyey waa arkayn, halkanna sida laguu soo dhaweeyey waad aragtaa. Hawd iyo Nugaalna waa ku sugaysaa. Waxaa weeye hawsha dalka ka dhacdayna kaalintaad ka qaadatay nin waliba waa ogyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadoo nabadgelyaa baad noo timi, iyadoo colaadana waad nala joogtay. Jiif caaqil, soo dhowow. Waad aragtaa odayaashii dhaqanka oo dhan baa fadhiya. Dadka waad ka nasiib badan tahay oo cuqaashu waxaa weeye iyadoo midaysan oo mid ah oo 150 caaqil oo deegaamada ka soo jeeda ay midaysan yihiin oo guddi leeyihiin oo guddoomiye leeyihiin baad noo timi. Dalkiioo nabadgelyaa baad noo timi, dhaqankiioo midaysan baad noo timi, hartiyoo midaysan baad noo timi. Waxaa weeye aad baad u nasiib badan tahay, aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Kolley Soomaalida waxay tahay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Waa iswaraysan doonaa odayaashii iyo idinkuba. Soo dhowow qoraxda kulul awgeed. Adeerna waxaan ku soo dhoweynayaa jiif caaqilka, Jiif Caaqil Maxamed. Waxaa nooga dambayn doonaa odaga noogu weyn, Suldaan Siciid Cismaan. Insha Allah waan iswaraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa jiif caaqilku u gudbay dhinaca xarunta degmada Laascaanood, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey maayirka degmada Laascaanood.
Jiif caaqil, ku soo dhowow deegaankaagii, caasimadaadii aada wakhti badan gelisay. Maanso Soomaaliyeed baa waxay reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Dadka deegaankan, dadka aada iyo aada iyo aada xasuustooda ugu jiraad ka mid tahay ee qurba joogga ah ama shakhsiyaadka la soo qaadan karo, iyadoo aan qurba joogga dhammaantii u mahad celinayo, kulligood aan u mahad celinayo, oo dagaalkii dheeraa ee aynu deegaankeena kaga safaynay nimankii cadowga ahaa guusha waxa keenay ay yihiin qurba joogga, sida uu qiray wasiirkooda arrimaha dibadda ee hadalkiisa ka mid ahayd ee uu qiray isagoo ooyayo uu lahaa waxyaalaha laynagaga guulaystay, laynagaga adkaaday, waxaa keenay qurbajoog, isagoo qurbajooggooda la hadlaya. Libintu waxay libin kuu taabaa marka cadowgaagu qiro. Marka mudane caaqil, ku soo dhowow deegaankaaga, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow. Intii halganku socday iyo xoreyntana doorkaad kulahayd waa lagu ogyahay. Maantana waxaynu u baahannahay doorkii dibudhiska iyo caqliyeynta iyo aqoonta. Marka anigoo ku faraxsan oo kugu soo dhoweynaya oo filasho badan shaqsi ahaan kaa qaba inaad wax badan nagu soo kordhin doonto, hadday tahay dhankaaga dhaqanka, hadday tahay dhankaaga aqoonta iyo cilmiga, iyo hadday tahay dhankaaga maaliyadeed iyo ganacsi, oo maanta ay tahay maalintii qurba joogga ama dadkii dad Ilaahay waxsiiyey ama ha joogin dalka ama ha joogin dabadda ay magaaladooda muujin lahayn, maalgelin lahaayeen. Marka mudan caaqil, waa kusoo dhaweyneynaa. Kolley kulamo badanna waa wada qaadan doonaa, waxba waqti badan kaa qaadi mayno, waa xilli kulul. Waxay ka maarmi weyday inaynu fooraan holaadka horeba is aragno. Waxay taasi muujinaysaa kalgacaylkaan kuu qabno adiga iyo cid kastoo deegaankan wax tartay. Qofkii maalin deegaankan wax taray ee hadal u yidhi ee $1 ku darsaday, deegaankani wuu ogyahay. Kii maalin war nimankaa halaga daaya xitaa odhan waayena waanu ognay inuuna yidhaahdo hadal xun iska daayo. Marka caaqil, soo dhowow, gamco furan ku soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waxaanu kaa rajaynaynaa wixii aada hore u tartay iyo saddex laabkeed inaad maantana tarto. Maanta waxaynu u baahannahay dejin, waxaynu u baahannahay dib u dhis, waxaynu u baahannahay waxaynu u halganay inay muuqdaan. Cidda hormuudka kaana ka mid baa tahay. Marka caaqil, waa ku soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo timaado. Dhammaan cid kasta oo waxtara oo deegaankana waa soo dhaweynayna, xitaa kuwa aan waxba tar ka ahayne laakiinse ina taageersana waa soo dhaweynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaashan oo dhan. Isumaantinkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta jiifka, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jaamac Cabdibile, oo deegaanka sharaf weyn looga hayo iyo qadarin badan. Waxaan doonayay inaan in yar uun ku laro Soo dhoweyntii guddoomiyaha yidhi jiifka, waxaanu doonaya inaan ku laro guddoomiyuhu wuxuu ahaa guddoomiyihii wakhtiga adag ee uusan nin jilicsani go'aanka uu qaatay qaadan kareen, oo iyada oo uu maamul u yahay guddoomiye oo bangiyadu u furan yihiin oo wax walba diyaar loola yahay oo dadkaas siduu u ciqaabi lahaa fasax loo siiyey iyo dhaqaalihii uu ku ciqaabi lahaaba, ninkii go'aanka ka qaatay buu ahaa ee dadkiisa dhibaatada lagu hayo u adkaysan waayey ee go'aanka ku qaatay hadday dhintaanna inuu la dhinto, hadday dheef ku gaadhayaan dagaalkana inuu dagaalka ka qayb qaato. Waxaanu ugu mahad celinaynaa go'aankii qadhaadhaa ee uu qaatay, iyadoo kolleyba ay tahay inaanu xaflado waaweyn u qabanno oo soo dhoweyna oo bilada ku guddoonsiino ayaanu ku rajo weynahay, anigoo ka turjumaya odayaasha deegaanka. Jiif caaqilkuna waa raggii wakhtiga adag naftooda iyo maalkoodaba diyaariyey. Ninba wax kasta ha geystay, maayarka waxaan kaga bedelanahay anigu ninkii waxba nagu tarin soo dhoweyn mayno, laakiinse kolley farxadda wuu nagala qayb qaadanayaayo, ha waa iska faraxsan yahay. Taa waxa weeyaan nin waliba wuxuu yidhi nimaba wuxuu dhitaysta ugu jira dhiisha caanaha. Nin waliba dadkaasi markii uu naxashka saaraa wixii uu gashaday iyo wixii uu gasbaday ayuu ku leeyahay. Maanta jiifka soo dhoweyntii gaadiidkii meel alla waxaan malaya 200 oo gaadhi inaysan ka yaray baabuurta soo dhoweyntiisa ka qayb qaadatay, waana kalgacalka deegaanka u hayo, iyadoo deegaanku aan u kala hadhin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa jiifka. Guddoomiyahana xaflad ballaaran oo qurux badan oo deegaanku dhan ka midaysan yahay oo aan ugu mahadnaqayno, oo intii haddii Alla ka dhigo waayihiisa iyo wakhtigiisa Ilaahay ku simay inuu maayar ka ahaadana uu deegaanku ku wada qanacsan yahay ayaanu u qaban doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan kusoo dhaweynayaa jiif caaqilka.
Wabarakaatu. Maayar, waan ku salaamay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaad igu soo dhaweysay xafiiska iyo shaqadaad ka haysa magaalada. Magaaladu waa magaaladaadii, waa magaalada maayarka tahay wey. Xumaatiya wanaagba waxay yeelataa adigunbaa mas'uulka ah. Dalka SSC waa dal ballaadhan weeye, laakiin adigu magaaladan baad maayarka tahay, guddoomiyana waad ka tahay baan qiyaasayo. Waan ka dheregsanahay in fact xaaladaha magaaladu soo martay, weliba shakhsiyan adigu meesha aad iska taagtay markii ay ugu adkayd ee loo baahnaa magaalada u baahnayd hiil iyo in loo gurmado, cadowgana laga dhiciyo, qaybtii ugu weyneed baad ka qaata. Waa mid aada iyo aada loogu farxo weeye. Ninku hadduu shaqsiga bini aadmiga hadduusan naftiisa wax walba u doono, selfish baa la yidhaaha. Hadduu dalkiisa iyo dadkiisa eegana iyo waxa wacanna waxa weeye waa qof jiro hero wey. Marka I can call you a hero. Waxay tahay hawshu ma dhammaan, hawshu way badan tahay, magaaladu waa dhaawacanta, dadkuna waa baahan yahay. Meeshana 300,000 oo qof baa ka kacay oo ka qarxay baa ahay. Dadkii soo celintiisii iyo hawshiisii iyo degana si loo dejinahaa iyo hawl badan baa taalla. Keligaa kuguma adkayde, waa hawl weeye dalka iyo dadkaba u taalla, dadka dibaddana u taalla lafteeda inaad ka qayb gashaan. Weliba in laga daayaan jeclay anigu qabaa'ilkii laga dhigo wax guud. Arrimahasaasoo kale waa dad badan oo baahan baa jira, ummado badan baa meeshan ku noolaa. In si guud laga dhigo sidii ummaddii loo soo celin lahaa, lagu at least loo samayn lahaa muddo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, intay dib ugu noqonayaan waxay yaqaaneen, in raashinkoodii iyo noloshoodii dib loogu celiyo. Waxaan kaloo ka xumahay hay'adihii hadda u soo gurmanayay dalka ee 300,000 oo qof ee laga qaxiyey dalka dib loogu soo celin lahaa baaba hadda looba diidayba inay shaqadii bilaabaan. Hadda waxa dhacay garan maayo labadii casho hadda, laakiin warkaasoo war hadda fiday la sheegay idina waad ka waraysaa marmaranaya. Waxaad moodaa markaa hawshu waa hawl innaka inoo taallo inay tahayba halkii aad marka horeba iska taagtay ee aad ka qaadatay guusha weyn ka qaadatay, aad hero ka noqotay, ayaan Ilahay waxaan ka rajaynayaa tanna Ilaahay guulkaas iyo Rabbiga caadilka. Dhallinyarada halkan joogta kulligiin baan wada salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wada shaqayn baa loo baahan yahay dadka iyo dalkaba. Waxaa loo baahan yahay qofkii qalloocan in la qabto, qofkii khalad sameynaya lasoo sheego. Waxa weye waa dalkiina iyo camudiinni weeye, magaaladiina inaad rashataan baa loo baahan yahay. Waxaad leedihiin baad maanta haysataan, shalay maydin lahayn, laakiin maanta waad haysataan. Ilahay waxaan ka baranaynaa rabbigii caadilka ahaa Ilahay inagu guuleeyo.
Darwiish Raadiyo, codka shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.